Ninka aad taqaanto iska guursatiin ilmaadeerka aad tihiin hadaad garanayso. Anigu haddaan Waama u dhashay goorogaadin aan ahay 2000 maxaa la jira 10-kii waan bartay inay jirto meel Soomaali Galbeed la dhaho. Anigoo fadhiyo inaad i xaqirtood igu tiraaho maba jirtiino the entire Lower Juba from maxaa la jira Bu'aale to Baardheere to Saakow to Salagle to Kismaayo to Afmadow to Dobley, those all meelahan anigu kusoo koray oo dadkayga ay degan yihiin. Markaad Kenyaati xaquuqiisa aad u doodayso, anigoo Soomaali eh oo kula dhashay oo walaashaadana oo ku ag fadhiyada aad xaqayda karasad ay leedahay gebigaadaba Soomaali ma jir kuma jirtid de, ma adigaa si qabyaaladaysan u hadlayaa mise aniga si qabyaaladaysan u hadlaynaa? Adigu haddaa tahay reer Somaliland oo ninkan adigoo Soomaali eh wax ka tabanayso, sugdee walaalo, hadalka iga soo dhexgelin.
Maandeeqay.
Haddaad adiga wax ka tabanayso waan fahmay.
Maandeeqay, Maandeeqay,
War sugdee walaalo, hadalka iga soo dhexgelin maanta inaan ku dhegeysana, fadlan iga soo dhexgelin.
Maandeeqay.
I don't like hadalka iga soo dhexgalo. I don't like interruption, please. Adiga kale wuu kala dhuma hadalka maanta dhan. Markaad hadlayso waxaad dhahaysaa qabyaalada loo hadlaya, cadiifada loo hadlaya, but to me you're the one that's being qabyaaladaysta because my entire region ani aan u dhashay, anigu maanan NFD waa maan isku dhahay. Daydii markaan aan doodii hore ka qayb galayay halkaad ka timaata markaad igu tiraa waamaan ku dhahay, because aniga dadka u dhashay Jubbada Hoose, Gaarisa iyo maxaa la jira Doble isku miday noo tahay, especially markaa tahay reer guuraa. Waxaa la arkaa awoogaa inuu ku dhashay maxaa la jira Gaarisa and ayadaadan ay ku dhalatay maxaa la jira Kismaayo, because we go back and forth the borders. We don't recognize the borders ay drag galayeen maxaa la jira the colonist. So the region is called Wamo. We still call it Wamo. That's why markaa daydii la hadlaysaan ku dhahay Waamaan ka amaaday, uma aanan dhalin Soomaali Galbeed. Laajadayda ka fahmaysaa. I think my ancestors waxay kasoo baxeen probably 300 sano ka hore. Marka aniga Ogaadeen inaad inkirto, aad igu tiraaho shaqo kuma liid Soomaali, aad Kenyaat u doodo, to me that's unreasonable maxaa la jira debate to have in first place. Second, tan gumaysiga maxaa la jira aan kusoo laabanaya, Kenya lagu gumaystaa iyo maxaa la jira Ethiopia lagu gumaystaa as a qabiil markaan u hadlo, because hadda as a region aan hadlay, as a reewaamo gabar Soomaaliya u dhalatay, Jubbada Hoose u dhalatay aan u hadlayay. Tan guud oo qabiilka markay noqoto markaan u hadlana, aniga waxaa aaminsanahay inay dhulkaa la haysto ay haystaan waxay faa'iido ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed, laakiinse Ogaadeen faa'iido uguma jirto haddii si qabyaaladaysan loola hadlayo. Sababta waxaa weeye the Ogaden region haddii aad dee wad adaa u dhalatay, how do you reserve baa kaaga jiraan dad haysaaq ah ee Ogaadeen lix ma dego oo 37 ethnic group baa degaan. Waa dhulkii asalka Soomaalida kasoo farxantay, qabiil waliba Soomaaliya laga helaya. Ogaadeen ma lahan Ogaden region. Intii ay Ethiopia hoos amaanaysana, Ethiopia mar waliba nin Ogaadeen bay ku keenaysaa. Ogaadeen waxaa gumaysanaya Ethiopia, Ogaadeen adigu ku gumaysanaya, kursiga asaga kuu fadhinaya. Intay NFD ku jirto maxaa la jira Kenyana waxaa uun la keenayaa nin maxaa la jira Ogaadeen, because lama doonayo dadka maxaa la jira meesha population ahaan u badan in la kiciyo. So faa'iida waxay ugu jirtaa Soomaali sifa qof waliba maxaa la jira cadaaladii uu lahaa iyo representationkii uu ku lahaa.
Maandeeqay, Maandeeqay, hadalka aan kaa yar dhex galo.
Waan soo
May okaadi, sugi, may ku sugi maayo.
dee waan kuu soo celinaya, bal sug.
Maya, in yar ii kaadi walaal, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Nebi Maxamed ku salli.
Maanta sidaan ku sageysana, you gotta let me finish, okay.
Maya, hadalka haddaan doono waad qaadan doontaaye. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ma danaha dalka Soomaaliyaad u hadlaysaa mise danaha dalka Kenya?
Walaal, af Soomaaliga ma aniga ma af Soomaaliga ugu yirmasa. Ani waxaan ku dhahay marka hore, waxaan ku dhahay azare waamaan kula hadlaya. Haddana waxaan ku dhahay qabiilada aad ka hadashaan kaala hadlaya, because adiga waxaa tidhahay war sugdi Hadalka iga soo dhexgelin jira walaalo.
Anigu waxaan rabaa dhegeyso walaal. Waxaan rabaa walaal, eeg, eeg.
Interruptionka ma jecel, ma jecel in hadalka markaan bogto iga sax, haddii kalena iska aamusay.
Maya, okaadi walaal, yarkaadi, yarkaadi.
I don't like hadal iga dhexgalo walahi. I get annoyed with that. Ama ii dhiib hadal.
Maya walaal, haddaba Meesha waxa weeyaan ma egi kaadi walaal. Waxaa laga yaabaa inaanad ifahmin sidaan u wada hadlayno. Waan yar googoosanaynaa, dood baan wadnay cilmiya. Waxaan yar doonayay inaan wax fahmo anigu. Markaad hadlayso, ma danaha dalka Kenyaad u hadlaysaa mise danaha dalka Soomaaliya mise danaha dadka Ogaadeenka la yidhaahdo? Interestigaagu xaguu ku socdaa? Jawaabtiioo gaabanaysi adoo raalliya.
Walaal, markaan hadlayo hadalka markaan kuu soo dhigo waxa su-aal ka qabto maxaa lii jira iga weydiiya, laakiin hadalkayga sifaan u gaar ha iisoo dhexgelin dee.
May walaal, may May, sidaa maaha haddaba walaal. Idaacadda sidaa ku shaqa haddaba
Ani ma jecli hadalka laisku hagaagayo afka inaa wax ii geliso ma jecli. Anaa hadlayaa.
Aniguna haddaba ma jeclo qof iska hadlaya walaal. Idaacadda saa kuma shaqayn karaya anigu. Waxaan ku weydiiyey
Okay, then the best waa hadalka kuma siinayo de, that's I will respect that.
May su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab walaal, su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab.
Isurum qolka iskale. Walaal, qolka adaa iskale, laakiinse ani hadalka ha ii hagin ama hadal idhin.
Bes haddaba walaal, waa mahadsan
Yaa heer sare, heer sare, labadeenna dood inoo qabo. Wax badan baa ina kala jiifa. Labadeenna dood cilmiyeysan inoo qabo caawa.
Iyo sugaayo samafalow nimankaasa kaasoo yar horreeye, bal aan yar weydiiye.
Reer
Inaad eedo garyaqaanow, adiga Garmaqaati, haa, garmaqaati, adigaa soo galay, soo dhow.
Aroortii marka koowaad waan salaam.
Dalkaad u dhalatay adigu?
Oran ogaadeen baan nahay.
Dalkaad u dhalatay karka ogaadeenimadaada qiimo, anigu ogaadeenimadaada qiimo iguma fadhido. Waxaan rabaa inaad ogaado dalkaad u dhalatay.
Aniga waxaan nahay nin Soomaali ah. Luqadan kula hadlayan waa Soomaali. Marka waxaad u dhalatay maxay tahay?
Hay, Waxaan rabaa niyo qofka ogaadeenkaa markaan weydiiyo dalku u dhasho, Soomaali baan ahay unba odhanaya. Miyaanad ii sheegan karin dal masamadaa taagantay? Xaggaad joogtaa? Masamadaad ku laalantay? Dal ii sheeg dee.
Inaad samada kuma lahayn. Luqadayda waxaan ahay. Luqadayda
Anigu luqadan aniga luqada qiima iguma fadhido, waynan ku fahmo uun, laakiin dalkaaga ii sheeg.
Inaad horta Soomaali baan nahay. Meeshaad ku nool
Maya, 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 inaad aan isyar fahano. Wax haddaad Englishta garanayso, English baan kugula hadli. Carabi haddaad garanayso, waxaan u yar baahanay inaan ogaado dalkaad u dhalatay. Simple of that. Haddaad doonayso, what is your country? What is your country?
Ninkani Soomaali baan ahay buu ku yidhi inaad eran.
Inaad marka waxaad raadinayso, sug Nisarow, inaad horta waxaad raadinayso Ma aqaano.
Aan ku soo gaaray. Labadaa inan
Sugdee Nisarow, inaadeer. Waayo, bal mud yara gal inaadeer. Horta waxaad raadinaysa aniga ma aqaano. Kala saar.
Dalkaad u dhalatay ii sheeg inaadeer, dalkaad u dhalatay ii sheeg.
Inaadeer usugde, waayo, waad i weydiisay su-aashii, bal mud yara gal.
Maya, dalkaad u dhalatay ii sheeg. Doodana halkaad ka qaadan ii kaad inaadeer, doodana halkaad ka qaadanaysa anaa kaa siinaye.
Inaadeer, Soomaali baan ahaa luqadda ku hadlayso. Inaadeer, Soomaali baan ahay. Halkaa ku noosha hadaad dhahdana Kenyan ku noolahay.
Maya, Dalkaad u dhalatay ii sheeg baan kudhi. Dalkaad u dhalatay, dalkaad u dhalatay dal, what is your country? Beledek, beledek.
Inaadeer, Soomaali baan ahay.
Waa bal ukaadi inaadeer, ukaadi. Dalkaad u dhalatay ii sheeg.
Adigu nin sare
Inaadeer, bal suga inaadeer. Inaadeer, suga bal.
Dee samafalow, inaadeer, waan ku siinayaa hadalka. Labada inan baa kaa soo horreeyey. Midda kale nimanku waa
Maya, adigu xageed u dhalatay? Adigu xageed u dhalatay?
Qofkan waa
Inaadeer ii yarkaadi.
Samafalow, inaadeer, suga bal.
Samafalow.
Walaal fuga suga bal.
Af jooga looma adeego. Nimankaasaan aan ka soo dhammaado, labadeenna waa isku soo hadhaynaa. Marka ii yarkaadi inaadeer samafalow, haddaad xiniyo leedahay ood awood aad leedahay inaad igula doodo, waan ku sugayaa. Shaah soo qaado, fadhiiso. In badan waxaan ku arki jiray adoo iga cararaya oo iga baqanaya. Haddaad si karti leh oo ixtiraam leh aad u doodayso, waan kusoo dhaweynaya. Labadaa inan aan iska dhex saarno, aan isfahano. Inaadeer garmaqaatow, dalkaad u dhalatay ii sheeg. Haddii aad markaa iga jawaabi weydo, waa furaha lagu soo galo idaacaddan. Markaa dalkaaga ii sheeg.
Inaadeer, dhegeyso. Horta nin Soomaali baan nahay. Dad halkee ku nooshahay? Haddana Kenyan ku noolahay.
Anigu halkaad ku nooshay kuma odho. Iminka anigu waxaan ku noolahay dalka Faransiiska. Halkaad ku nooshahay iyo halkaad iyo dalkaaga way kala duwantay. Waa maxay dalkaaga? Dalkaagaad u dhalatay waa kee baan ku uri, dalkaad u dhalatay?
Waayo, inaad soo noo kala garqaada bal ruuxan. Inaadeer, ma Somaliland inaan ku dhaha tartaa? Inaadeer, ma ihid Soomaali baan nahay.
Orya Ilaahay garanaya. Bariikaad halkaa yar joog, adigu halkaa yar joog.
Inaadeer, maxaa ku
Dee ma murmi karaya inaad halkaa yar joog. Way adagtay nin ogaadee inaad weydiinaysaa dalku u dhashay, way adagtay. War bal soo dhawow inaad ugaaskow, adigu ugaaskow soo dhawow.
Inaadeer, usug bal, ugaaso usug bal, inaadeer, usug.
Inaad inaad halkaa waqti ku lumin maayo, halkaa iga joog inaadeer.
Naga Waalan baa tahay, codaysan baa tahay, noo sii daa baasha.
Ugaaskow soo dhawow.
War ugaas usug ba inaadeer. Ruuxan waala muxuu ah?
Ukaadi inaadeer, halkaa ii joog inaadeer.
Inaadeer, Soomaali baan anaan ku leenahay. Maxaad naga sii
Halkaa ii joog inaadeer, halkaa ii joog. Ugaaskow soo dhawow inaadeer, ugaaskow soo dhawow.
War waan dhowahay niyo, waan dhowahay, aad baana u
Inaadeer, sidoo kale inaadeer, dalkaad u dhalatay ii sheeg inaadeer adiguna.
Niyo, aniga nin Soomaaliyaan ahay oo Jubbalander ah.
Dalkaaga magaciisa maxaa la yidhahdaa?
War Soomaaliya dal maaha miya? Soomaaliya ahay.
Okay, very good. Soomaaliyaad u dhalatay, dalka Soomaaliya.
Haa.
Way inaadeer, waan kusoo dhaweynayaa.
Teeda kale niyo, horta nin
Waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Faarax Macalin. Haddaad la socotay, sidaad u aragtaa aragtida guud?
Niyo, halaan ku sheegayaa horta, adiga waxaa wada qolkan adiga iskale, waxaana wadaa sida ani raba ii dhaha, ma fahmaysaa? Hadda midda koowaad. Teeda labaad, Soomaali haddaan nahay, Ogaadeen ka nahay, qoomiyad baan nahay. Adigoo kale oo afar tuulo camal dhex joogta ma nihin, meel walbaan tegnaa. Soomaalida garan. Nin sarow, walaal macaan, dadkan afka ha qabanaysa iska daa. Haddii taariikh lagu sheegto, haddii wax walba lagu sheegto, Dadkan ah hadallaha kasoo dhexgelaysa iska daa horta midda koowaad. Teeda kale, ninka Faarax Macalin eh adiga
Waayahay. Okay, marka
ninka Faarax Macalin eh adiga maxaa kaa soo dhexgalay? Maxaa ka rabtaa? Ma Kenyaan baa tahay? Somaliland rabta? Ninkan muxuu kaa wataa? Su-aashaa bisii jawaab.
Okay. Okay, adigu maadaama nin Ogaadeena tahay oo wadanka Soomaaliya u dhashay, hadda si fiican hadalkaygu dhegeyso, nin Kenya, nin Soomaali, nin Ogaadeena oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya u dhashay, waxaan rabaa inaan ogaado aragtidaada Faarax Macalin hadalkiisii haddaad maqlaysay hore uu u yidhi iyo kuu maanta yidhi iyo dowladda Kenya jawaabtii ka bixisay ee ku salaysan inay baadhis gelisay wasiirkii xitaa arrimaha gudaha xilkii laga qaaday, isaga xusbigii laga saaray, hadalku yidhi Soomaali macnihi sidaad u aragtaa adigu horta, sidaad u aragtaa Soomaali arrimaha Soomaaliyana faruhu kula jiray in badan?
Aniga horta fiiri, aniga horta ugaas ahaan waxaan u arkaa inuu hadal sax ku hadlay oo nin gees uu ku hadli karo. Teeda kale, su-aasha kale aan ku weydiinayo ma ahan in wasiirka difaaca bes oo laga saaray meesha, wasiirihii dhanaa la daadiyay. Horta xog dhan ma haysid, hal Soomaaliya ku dheganta Soomaalida garan ma maqlaysaa horta?
Adiga maxay qiimo kugu fadhidaa in xilka laga qaaday wasiir Soomaaliya iyo mid kale? Maxay macno kuu samaynaysaa?
War niyo, wax ma kuu sheeg, war ninkaa dowladda asagaa dhista niyow, asagaana daadin karaa, asagaana soo saaran karaa. Mideeda labaad, adiga waxaa taaganta Faarax wuxuu sheegaa wasiirada loo daadiyey. Xogta Kenya maxaa ka og tahay? Nin baa iska soo uqdad baa qabteen dhammaanteen niyow. Adiga iska daaya hataa kuwa Fiiri, Okaadi, seen hayna xogta Kenya?
Ma haysaa adigu xogta Kenya? Ma haysaa xogta Kenya? Ma haysaa? Hey, soo daabal.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, Faarax baa iskala soo booday. Faarax waxaa maqasho kiliibyo laga soo qadqaaday, uqdadani hayse uma banaanka usoo saartay. Hadda wax kaloo usoo saartay meesha aan garanayna ma lahan. Teeda kale, madaxweynaha Kenya William Ruto kabinetkiisa markuu daadinayay, war kalenjiintiisa ku jirta u badneed. Faar kalenjiin ma ogaadeenba niyo horta wax kala saar.
Waayahay.
Teeda kale, uqdadan hataa Kenya Kenya xildhibaanka ahaa Okaadi,
Waayahay. Ugaas ugaasow ugaasow su-aashu
Kiina xildhibaanka ahaa, kiina madaxweyne ahaa, kii yaraa oo meelaha TikTok joogay France, kuddi Faarax Macalin ku khafiifteen niyo.
Waay.
Faarax nin rag oo xiniyihiis ku fadhiya waaye.
Ugaasow.
Faarax waa nin rag oo xiniyihiis ku fadhiya oo cabso.
Ugaasow.
Maalin horena idaacad horteeda wuxuu ka dhahay Kenya anigaa iskale. Ma nin Soomaali oo dhihi karaysaa?
Ugaasow, inaadeer waxaan ku weydiinayaa
Maxaa weydiinaysaa?
Waad baqanaysaa.
Sida.
Meesha lagu yidhaahdo Kenya, samafalow, ha baqanin, ha baqanina walaala, soo dhawow, adaan kula doodaya, waan soo xidhayaa meesha, ha baqanina, soo dhawow, ha baqanin. Haddaad geesinimo leedahay kaalay dood. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo
Sida.
Ninka lagu yidhaahdo Faarax Macalin wuxu uu sheegay in uu argagixiso jihaad niman qoranayo Soomaaliya, horena Soomaaliya ugu baaqay inay difaacayaan, uu dad u qorayo. Gobolkaaga Kenya joogto oo amnigeeda ilaalisa gobolkaaga iminka Soomaaliya aad ka joogto, marka adigu
Waan gartay.
Adigu sidaad u aragta hadalkiisu saameyn kuguma laha miya?
Hadalkiisa abuu saameyn yar iguma laha horta, haddaan runta kuu sheego, hal yar oo saameyn iguma laha. Teeda kale, waxaan maanta wadaan qallaasada iyo waxaa dhanne waa hal cid oo tuuga ah, wadankana wax kale uma joogaan, isbedel doonay u jeedin, inay wax dhacaan bisay rabaan, gaaladan inay wax dhacaan ay rabaan. Markaa Faarax Macalin waxaan leeyahay waa nin geesi ah. Hadduu maanta dhah 5,000 ha laga dilo, 10,000 haddii laga dilo ma istaagi lahaayeen. Haddii kale berito maanta hadday dukaamaha dhacaan, berito waxaa soo xigtaa masaajidihii in la dumiyo. Soomada garan niyow. Nin xiniyihiisa fuulay afkiisa ka hadlay.
Okay, haddii ninka haddii hadalkaas ninka eeg Hadalkaa nimankiin eekaadi, nimankiina jooga, nimankiina reer Kismaayo, Ogaadeenkiina Kismaayo jooga ama Soomaaliya jooga, ninkaas ogaadeennimo ama daaroodnimo wax ma ugu qaban karaysaan?
Ninka hadda maxaa laga qaadaya horta midda koowaad? Teeda kale, adiga horta wax in laga qaada ka horeysa soo maaha in wax lagu qabto. Teeda kale, Faarax ma waa niyow, Faarax ay u baahan yahay maanta. Faaraxaa sheegayso niyow, Somaliland tan iyo Muuse Bixidan sheegayso ka magac weyn yahay maanta meel walba u tago. Soomada garan, maanta oo dhan Faarax Kenyaati iyo Kenya ku riixaysaaday.
Niyow, waan kuu sheegay, Faarax Etoobiya uu tegi karaa.
Laakiin miyaanu nin dalka Kenya miyaanu nin miyaanu nin laakiin Miyaanu nin dalka Kenya u dhashay miyaanu ahayn?
Wuxuu tegi karaa Kismaayo tegi karaa, Kenya buu tegi karaa. Niyow, iniga ka bixiyaa niyow ya.
Miyaanu nin dalka Kenya u dhashay ahayn ninka Faarax Macalin?
Okay, ethnicities muxuu yahay? What is his ethnicity? Ethnicitygiisa Faarax waa Soomaali.
Haye horta Haye, macnihi waxaan ka hadlayaa dalkiisu haye dalkiisu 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 Kenya ma yahay?
Taa ugu aqligaa adi horta adi fiiri
Dalkiisu Kenya ma yahay ninka?
adi yaa Su'aalo fara badan ay weydiisay. Adi yaa tahay? Adi ahaanta nin sar yaa tahay?
Anigu wadanka Somaliland baan u dhashay.
Wadanka Wadanka Somaliland oo dhalatay?
Ah.
Soo maaha?
Ah.
Somaliland aa u dhalatay, France ma joogtid? Sharci ma ka haystaa?
Wadanka Somaliland baan u dhashay, Faranska waan joogaa, ha.
France sharci ma ka haysataa?
Dee France anigu waan joogaa, wadankan waan ku noolahay, sharci baan ku joogaa. Sifa sharciga.
Sharci haddaa Okay, sharci haddaa ku joogto, ninkana sida camal waa Soomaaliya, sharci buuna ku joogaa meeshan. Taasaan kuu sheegaya hortaa kala saar.
Marka waxaad leedahay Kenya ajanibi buu ku yahay baad leedahay.
Niyo qaldanta niyo, adiga niyo fiiri, adiga afkeena wax ka raadinaysaa.
Ugaaska halkaa iga dhib. Ugaaska hal mar wax halkaa iga dhib.
Nin baa iska soo qaadatay.
Ugaaska ma kala fogin. Ugaaska ma kala fogin. Ma waxaad leedahay Kenya ajanabi buu ku yahay baad leedahay?
Kenya asagaa iskale, Faarax.
War nin saro hal mar ii dhiiba.
Haye, Allahu akbar.
Inaadan hal mar ii dhiiba.
Kenya asagaa iska lahayn speaker panel.
Hal mar. Ugaasku hal mar ii sug.
Fiiri Speaker panel.
Ugaasku hal mar ii sug inaadan.
Marka way iminka adigu Faarax Macalin iminka Kenya waa taageersan tahay, waxaad leedahay Kenya isagaa iskale.
War u kaada niyo.
Ikaadi, Kenya isagaa iskale baa tidhi, Soomaaliya isagaa iskale baa tidhi. Xaggaanu ku raacnaa? Ninka ogaadeen xaggee loo raaca?
Ogaadeen waxaa loo raacay
Ninka ogaadeen maalin dhowto waxaan maqlayay, maalin dhowto waxaan maqlayay, ikaadi inaader, ikaadi inaader, ikaadi, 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 war mar ikaadi inaader, ikaadi inaader, ikaadi inaader, ikaadi.
War Aniga
Aan su'aal hadalkan ku yar weydiiyo. Ninka ogaadeenkaahi danaha Itoobiya wuu ka shaqaynayaa oo isagoo Itoobiya ka socdaa la arkaya, danaha Kenya wuu ka shaqaynayaa. Ninka Kenya jooga ee ogaadeen ninka wuu difaacayaa ninka ogaadeen ee Soomaaliya jooga. Marka maxaa ka shaqaysaan? Danaheebaa ka shaqaysaan? Dalka idinka number one ini yahay waa kee? Ma Kenya, ma Ethiopia, ma Soomaaliya? Waa kee?
Ku duwa wada degnaa. Aniga afar tuulo ma degnin, kol horaan ku sheegay afar tuulo oo ma degnin aan ku dhahay.
Haye. Haye. Dalkeebaa haye dalkeeba waan fahmay.
Qoomiyad Qoomiyad baan Maxaa kaa qaldan?
Dalkeebaa number one idin ah? Dalkeebaa danihiisa ka shaqaynaysaan?
Saddexda dadba aniga iskale. Haddii
Maya, haye, iminka sidaan ognahay, iminka sidaan ognahay.
aniga waan kala goonaa, aniga waan kala goonaa, aniga waan kala goonaa.
Ugaaso, haye, ugaaso, si fiican u dhegeyso hadalkayga. Iminka Soomaaliya iyo Ethiopia way is haystaan, siyaasadda way isku haystaan. Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya bad bay isku qabsadeen. Idinku dani heebaa difaacaysaan markay sidaas oo kale? Iminka Ethiopia iyo Kenya markay tahay iyo Soomaaliya markay tahay, keebaa difaacaysaan?
Niyo horta adiga nin sarow, meesha wax ka raadinayso meesha wax kuma jiraan. Soomaalida garan difaac iyo waxa ka hadlaysana meesha kuma jiraan. Nin baa soo qaadatay topigan aa ka badboodaysa, iska daaday. Topic baa wadatay, waana kuu sheegay su-aasha ay weydiisay. Waxaan ku dhahay Faarax wuu ku saxan yahay in 5000 oo qof laga dilo. Maxaa kaloo haysaa marka?
Waayahay, halkaa iga dhib bal nin saro.
Wallaahi iminka inaadeer waa si wanaagsan baad u jawaab. Waxaan doonayun inaan ogaado danaha si political baan kuula hadlay.
Waraa moobilka iga dambeeyo inaan hadlaa.
Waxaan fahmi waayey. Annagu waan dawaqsannahay, annagu waan dawaqsannahay. Waxaan doonaya inaan ogaado danaha dalkaa difaacaysaan danihiisa. Iminka masalan Etoobiya iyo Soomaaliya isqabsaday, keebaa idiin number one? Etoobiya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya isqabsaday, keebaa number one?
Ina moobilka iga damacayo inaan
Ugaaska inaad ii suga di, maanta dhan baan saarnaa ninkaas hadalku iga aamusiyey. Inaad suga bal. Ugaaska hal mar waxay ii dhibin adeer. Horta inaad topiga meesha laga hadlayo aan usoo laabano. Topiga meesha wuxuu yahay Faarax Macalin. Faarax Macalin hadda saad sheegayso, waxyar ka hor waxaad lahayd waa la casilay oo xilkii baa laga dhigay. Inaad horta hal mid ku seexo kuna soo.
Way adagtay, way igu yar adagtay in macnihi dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah.
Inaadeer Inaadeer u sugday. Waayahay, u sug inaad halka iga soo dhexgelin, bal ma waa hadlin xitaa. Inaadeer horta wixii kala saar. Faarax Macalin shacab baa soo doorta, waa nin MP eh. Nin la casili karana ma aha. Shacab buu ku imaaday, foodkiisuu ku imaaday. Taa horta niyadda ku qabso. Hadduu William Ruto xitaa maanta soo kaco dho Faarax waan ku casila, lama casili karo. Wax casilana ma laha. Waayahay, taa horta waa tu. Tan labaad waxay tahay Kenyaankan aad sheegaysay doodayso inaad isagoo taagan.
Oo halka William Ruto uu taagan yahay, ninkii ka horreeyey Raila Odinga uu taagan yahay, oo ninkii kale Uhuru taagan yahay, yuu Kenyatta dharbaaxa indhaha gooy. Citizen ma ahan? Citizen buu ahaa. Kenyaanka maxay sameeyeen? Waxba may sameyn.
Idinku idinku Ogaadee inaad rikaadi, inaad rikaadi, inaad isyar fahano.
Madaxay gacantooda saarteen.
Ma waxaad difaacaysaa danaha dalka Kenya markaad nin Ogaadeena tahay, mise danaha Soomaaliya, mise danaha Etoobiya? Bal isu kay sheega.
Inaadeer, danaha Etoobiya meesha laguma hadlin. Faarax Macalina waa siyaasi Kenyaan. Baasha faham.
Horta miya Ogaadeen markaad tihiin danahebaad difaacdaan? Yaa number one idiin ah?
Inaadeer, danaha Etoobiya
Halkaas aan halkaan aan kasoo yar dhex galo, hal arrin baan rabaa ninkaas.
Inaadeer, usug bal, ninka su-aal buu na weydiiyey. Inaadeer, idhegeyso. Meel walbo hadda oo adduunka ah, haddii la dhaho Soomaali, haddii la dhaho Etoobiya, nin Ogaadeen baa igu matalaa. Laakiin tan hadda taagan maan ka wada hadalno. Marba dhinac maxaad ugu boodaysaa? Waayahay, adiga dan Etoobiya hadday gaarto, inaadeer, nin baa igu matalo.
Teeda kale, Su-aal baan nin sarow kuu raacinaya.
Mustafa Cagjar baa igu matalo.
Haddii maanta shaqaaqo ka dhacdo Soomaaliya iyo Etoobiya, dhankeebaad tahay adiga ahaantaada, nin sarow?
Inaadeer, usug.
Waay.
Marka Waayahay,
Eeg, waxaan rabaa, eeg, iminka waxyaabaha ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan had iyo jeer arrin yar, su-aal yar oo kalaa dood yar oo kalaa ii soo socota. Iminka labadiina nin oo Ogaadeen ee halkan saaran, waan waayey jawaab rasmiya, waan idinka waayey saddexda dal.
Jawaab rasmi jawaab rasmi ma rabtaa oo waafi?
Kaa danihiisa ka difaacaysaan waan waayey. Danihiisa waa difaacaysaan, kaa danihiisa difaacaysaan waan waayey. Saddexdiina way jawaab. Okay, sidaynu ognahay dalka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahdo 4.5. Waxa weeyaan Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxanweyn iyo adadhis wax la yidhahdo. Inaad ogti mooyaane, Daaroodka reerka la yidhaahdo, marka la yidhahdo power sharingka, marka la yidhahdo sharingka kursiga madaxweynaha dalka lagu xukumayo, badanaa waxa ku tartama Daarood iyo Hawiye. Okay, had iyo jeer hunguriga weligeed horta lama arag qof Ogaadeena oo Xamse ka hor xil heerkaasoo kale gaadhay, inkastuu Xamse yahay nin la magacaabay. Haddana hanka madaxweynenimada dalka marka Daaroodka la yidhaahdo, laba reer buu ka yimaada badana, Majeerteen iyo Mareexaan. Waxaan rabaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii dastuurka dalka ee federaalka u yaalay wuu bedelay, wuu ka saaray meesha. Dowladdii Puntland ee ugu da-da weyneyd ee Soomaaliya dhistay wuu xidhay. Dastuurkana iyadaa soo sameeyey dal in badan waxba kamuud qeyb gelin. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, maadaama Ogaadeen tihiin nimankii hanka madaxweyne lahaa, taladii laga xidhay oo laga joojiyey, idinka hankiinu madaxweyne ma gaadhsiisan yahay?
Haa, waayahay, inaad horta hankeena
Soomaaliyana madaxweyne ka noqon, Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan.
Waayahay, ha iga soo dhexgelin dooda. Marka saan kugu dhegeysanaya dhegeyso. Inaad horta han waa leenahay inaan madaxweyne noqono ay nagu jirtaa, sababtoo markuu qofka ra-iisul wasaare noqdo, midda labaad uu usoo istaagi karo waa madaxweyne. Meel walbana lugta inaan kula jiro raganimadeyda ay badde sumada garan. Haddii Etoobiya la dhaho iyo haddii Soomaaliya la dhaho iyo haddii Kenya la dhaho, ninka lugta kula jiro horta waa aniga. Sidaadoo kale intaan jujuubanahay hal meel kuma koobni. Dhan walba oo maanta aad gasho, xitaa haddaad America gasho, lug baan kula jiraa. Waxaasna waxaa keenaya kartida. Waayahay, horta taas ha kaa dhadhacdo. Next year hadday dhacdo doorasho mise ay noqoto, waxaan ku doodaan haystaa oo ninbaa meel keensan karaa ra-iisul wasaare kasoo gudbay oo madaxweyne noqon karaan haystaa oo Xamse Cali Barre ah. Bal waan yahay, taa horta waa tu. Tan labaad, hadday Kenya imaatana, in adeero Kenya de anigun baa wax laiga weydiiya, adiga waxba lagama weydiiyo. Hadday Etoobiya tagtana, Mustafa Cagjar baa ii fadhiyo oo saddexda wadan barsaasaan ku ahay oo wax weynna ma ahaba waxaad dad ka sheekeynayso. Waayahay, taa horta kaa dhadhacdo.
May, waxaan Hadalkan ku weydiiyey inaadan Etoobiya kaadi, Etoobiya iyo Kenya waan ka dhammaaday, waayo jawaab rasmiya waan waayey saddexda dalkaa u danaynaysaan.
Walaal.
Waxaan usoo noqday Soomaaliya, sharaxaad badan baan bixiyey. Waxaan toos kuu weydiiyey Ogaadeen maadaama tihiin Daarood ahaana halkaa maanta ku matalaysaan, sidaynu naqaanay xilka hunguriga ama hanka madaxweynenimo laba reer buu ka iman jiray, Mareexaan.